Faahfaahin ayaa laga helayaa israsaaseyn xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxaa la sheegay in koox hubaysan ay weerareen gaari uu la socday mid ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir oo ku sugnaa magaalada ama ku sugan magaalada Dhuusamareeb, xilli uu doonayay in uu galo guri uu ka degan yahay magaaladaasi. Maxamed Axmed Cantooba oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in koox hubaysan ay rasaas ku fureen, islamarkaana ilaaladiisa ay rasaasta ka jawaabtay, taasoo keentay in rasaas muddo kooban socotay ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Ma jirto ilaa iyo hadda wax khasaara ah oo ka dhalatay rasaastaasi, waxaana Maxamed Axmed Cantoobo uu xaqiijiyey in ay bad qabaan isaga iyo sidoo kale ilaaladiisa. Booliiska ayaa saakay bilaabay baaritaan la xiriira waxay ahaayeen kooxda weerarka kusoo qaaday. Wararkana waxay intaasi ku darayaan rasaaseynta dhex martay kooxda hubaysan iyo ilaalada agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ay muddo hakad gelisay dhaqdhaqaaqii magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan aagga ay israsaaseyntu ka dhacday. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku wada sugan ciidamo fara badan oo isugu jira ciidamadii hore ugu sugnaa magaalada, kuwii ay dowladda Soomaaliya geysay oo dhowr qeybood ah, iyo sidoo kale ilaalada qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb, taasoo mararka qaar ka dhex abuurta kala shaki iyo in israsaaseyn ay dhex marto dhinacyada hubaysan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay haweeney ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Haweeneydan la dilay ayaa la sheegay inay ahayd hooyo haysatay laba caruur ah, sidoo kalena cunug kale caloosha ku siday. Goobta uu dilku ka dhacay ayaa la sheegay in uu ka jiray buuq, askarigana uu ku soo baxay, waxaana la tilmaamay in askariga uu doonayay in rasaasta uu ku kala eriyo dadka buuqa sameynaya ay rasaasta haleeshay haweeneydaasi. Dadka deegaanka ayaa haweeneyda ka qaaday meydkeeda, iyada oo la sheegay in ay la socotay gabar kale oo saaxiibteed ah oo doonayay oo markaasi magaalada ka yimid, islamarkaana doonayay in ay dib ugu laabtaan gurigooda oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoyska haweeneyda ayaa sheegay in ay aada uga naxeen geerida gabadhooda, iyaga oo codsaday in muhiim ay tahay in si deg deg ah cadaaladda loo keeno askariga dilka ka dambeeyey gabadhooda. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxa ay kala sixideen heshiis la xiriira arrimaha xajka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Nuur, oo ku sugan magaalada waa uu ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Qatar, waxauna kala hadlay arrimo ku saabsan xajka iyo cumrada. Wafdigu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo jooga boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulamo la yeeshay madaxda dalkaasi oo ay ka wada hadleen sida looga wada shaqayn lahaa arrimaha xajka iyo xujayda. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in uu muhiim ay tahay in loo fududeeyo dadka Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka, isaga oo magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda xajka iyo cumrada ee Sacuudiga, waxaana uu xusay in ay kala sixideen heshiis la xiriira wada shaqaynta arrimaha xajka 1441 hijriyada iyo oo u dhiganta dhinaca kale 2020 sanadka miilaadiga. Waxaan ku heshiin, ayuu yidhi, wasaaradaha xajka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga in la xalliyo dhammaan caqabadihii xajka sanadkii 1440 iyo 2019, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in wax badan laga bedelo adeegyadii loo qaban jiray xujayda, inkastoo sanadkan cabasho badan ay jirtay oo la xiriirta dayac badan oo ay la kulmeen qaar ka mid a xujayda iyo sidoo kale adeegyadii markii hore loo sheegay inay ku helayaan marka ay tagaan dalka Sacuudiga Oo aanay helin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ah ee maamulka sare iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan oo toddobaadkii mar la qabto ayaa waxaa looga hadlay intiisa badan arrimo la xiriira xoojinta dhanka amniga caasimadda iyo tirakoobka guryaha wadooyinka waaweyn, sare u qaadida dakliyada kala duwan ee dowladda hoose ee Xamar iyo qodobo kale, si lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxay u gudbixiyeen warbixinta la xiriirta toddobaadka ee shaqooyinkii ay qabteen ee la xiriira dhanka amniga degmooyinka gobolkan Banaadir. Waxa ayna sheegeen inay dardargeliyeen toddobaadkii lasoo dhaafay sugidda dhanka amniga, inta badanna ay diiradda saareen dhanka amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu kula dardaarmay inay si hufan ugu adeegaan shacabka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda, laguna xisaabtami doono guddoomiyaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir, islamarkaana laga doonayo inay inta badan diiradda saaraan dhanka sugidda amniga oo dadka magaalada Muqdisho ay u baahan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in maamulka gobolka Banaadir uu ka go-an yahay sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Waxaana jirta kulamo markaasi xasaasi ah oo magaalada Muqdisho duqa Muqdisho oo kula qaatay saraakiisha hay-adaha amniga, isagoo kala hadlayay dhanka sugidda amniga. Waxaana oo hore u booqday xarumaha ama kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu geyn doono ciidamo dheeraad ah si ay u sugaan amniga caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kalena uu shir kula yeeshay degmada Daniile ee gobolka Banaadir saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee xarumaha kule ee Muqdisho, isagoo sheegay in wixii dheeraad ah ee culeys dhanka amniga ay soo wajaha ay u yeeran doonaan si ay ciidamada amniga booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Muqdisho ciidamada militariga iskaga kaashadaan wixii dheeraad ah ee dhanka amniga ah ee ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay wadaan diyaarinta mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in xildhibaanada mooshinka wada ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 40 xildhibaan, kuwaas oo Waare ku eedeeyey in uu wax ka qaban waayey arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, isla markaana guddoonka baarlamaanka ay u gudbin doonaan mooshinka ay ka wadaan madaxweyne Waare. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa xaqiijiyey in uu jiro mooshinkaasi, iyaga oo sheegay inay wadaan xildhibaano u badan golaha wasiirada Hirshabeelle, waxaana ay xildhibaanada qaar ku baaqeen in mooshinkaas xilligiisa aan la joogin oo ay muhiim tahay in la baajiyo. Xildhibaanada sidoo kalena ah wasiirada ayaa la sheegay in ay mooshinkan u dardargelinayaan sababo la xiriira mushaaraadka oo muddo badan ka maqan iyo in iyagoo u arkay in dhaqaalaha Hirshabeelle loogu talagalay keliya uu ku kooban yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa iyo hadda xildhibaanada xaqiijiyey waxa ay sheegeen in guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle uu ka cagajiidayo in uu qabto mooshinkaasi, laakiin waxa ay sheegeen inay ku adkaysanayaan in mooshinkaas marka uu dhammaystirmo ay u gudbin doonaan guddoonka baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha uu ka mashquulo, ayay sheegeen in ku-xigeenadiisa midka shaqada leh ay u gudbin doonaan, isla markaana ay ka go-an tahay, sida ay hadalka u yidhaahdeen, in mooshinkaas uu meel maro. Khilaaf ayaa ka taagan 20-ka mudane ee Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka cusub ee Galmudug. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Waxgaradka deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud iyo maamulka deegaanka ayaa kasoo horjeestay qoondada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka siisay ururka Ahlu Sunna xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Cabdulaahi Macalin Cali oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan qayb ka noqon doonin dhismaha maamulka Galmudug, maadaama xildhibaanadii deegaankooda oo loo xil saaray urur gaar ah.
Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ku dhowaad 70 qof ay ku dishay deegaanka Xeraale, islamarkaana maanta aysan yeeli doonin in la siiyo dadkii dhibaatada geystay xildhibaanada deegaanka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay wax ka qabato, haddii kale aysan ka mid noqon doonin dhismaha maamulka cusub ee Galmudug.
Odayaal iyo ugaasyo ka soo jeeda degmada ayagaa u xil saaran inay soo xulaan ciddii deegaanku usoo doortayna u keenayaan, laakiin macnaheedu maaha dad jabhad ah oo dhiigga ummadda ku goonhayo in xil lagu siiyo, inta loo dhiibo in lagu amaalmariyo qof caloosha u shaqaystaahoo iskala socda iyaga oo beriis ka daba raadsanhaya. Marka ay yidhaahdaan dadka hadda ay sheegeen oo dhahaan Xeraalaan kasoo xulanayna, dad Xeraale horta tegi kara maba yihiin, intaasaa ku filan. Waa xildhibaanadii Xaaf u magacaabay oo dhowr iyo labaatanka ka badnayd oo meesha ku xaraysnaayo koomada ku jira oo kale. Waxaasina wax macno ay samaynhayaan male. Ahlu Sunno haddii iyagu ay wax siiyaan oo ay yidhaahdaan anagu jeebkeenaan wax ka iyagu meesha ka siinahayaan 20-ka xildhibaan ay u sheegeen, iyaga u taalla, annaga dan inoogama jirto. Midda hadda aan ka hadlayno khaaska ahi waxay tahay waa Xeraale, xildhibaanada Xeraale kasoo jeeda in ay yidhaahdaan waa soo xulanaynaa iska daa. Hadday isku dayaan oo magacaas ay mar damba sheegaan, waxaan ku celcelino maantana aan sheegnay weji ka duwan wejigaan aan horay ugu jirnay inaan samayn doonno.
Khilaaf xoogan ayaa ka taagan xildhibaanada 20-ka ah ay ku dhawaaqeen ururka Ahlu Sunna, waxaana si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid a beelaha ay ka yimaadeen xildhibaanada ay ku dhawaaqeen Ahlu Sunna.